Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: cabsi xooggan oo ka soo korortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku wajahan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda Somaliland oo laga shakiyey in ciidamo hubaysan oo qarsoodi ah gudaha ay u gelisay magaaladaas, iyo baaritaano culus oo ka bilowday xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Etoobiya oo ceyrisay saraakiishii ciidamada ay Somaliland u tababaraysay kadib shirkii burburay ee Ciro iyo Abiy Axmed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo garoomada ka xirtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee dadaalka xoogan ku bixinaya sidii xilka ay ugala wareegi lahaayeen, iyo Villa Soomaaliya oo qorshe halisa la damacsan Lafta Gareen. Xogo la yaab leh oo ka soo kordhay qandaraaska la sheegay in ay wada galaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Sweden si loo soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah waddankaas, iyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shir muhiim ah oo uga qayb galay dalka Masar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, ciidamo fara badan ayaa lagu daabulayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laga soo warinaya inay ka jirta cabsi xooggan ka hor safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku tegayaan magaaladaas oo uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar buuxa ku bixisay in baaritaano culus laga sameeyo gudaha magaalada. Sidoo kale diyaarado sida ciidamo gaar ah ayaa ka degaya magaalada Laascanood, iyagoo amniga guud ee magaaladaas kala wareegaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si looga hortago qorshe kasta oo halis ah oo ka imaan kara gudaha magaaladaas oo la aaminsan yahay in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan amaba qorshayaal halisa ay ka maleegayso Somaliland. Waradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xilligan uu jiro shaki xooggan oo ku aadan in Somaliland ciidamo hub culus wata ay si qarsoodi ah ku soo gelisay gudaha magaalada Laascanood, islamarkaana ay qorsheynayaan inay arbushaad ku sameeyaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay bilaabeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee hadda ku sugan magaalada Laascanood, waxaana la fatashayaa dhammaan guryaha magaaladaas, iyadoo guri guri in loo baara la amray magaalada Laascanood. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka horreyn doonaa ciidamo culus oo dhankooda amniga xaqiijin doona, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli Somaliland dhinaceeda hanjabaad ay ka imaanayaan, kuwaas oo ku aadan inay ka hortagayaan caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay rabaan inay uga qayb galaan magaalada Laascanood. Arrintan ayay guuldarro weyn u aragtaa Somaliland, waxaana ay rabtaa inay gebi ahaanba burburiso maamulka Waqooyi Bari iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedka Puntland. Saacadii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaqyo culus ayay ciidamada Somaliland ka samaynayeen fariisimaha isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari 24-kii saace lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen magaalada Laascanood waxay ku qabteen dad fara badan oo looga shakisan yahay inay basaasiin u yihiin maamulka Madaxweyne Cir uu hogaamiyo, kuwaas oo baaritaanna ay ku socdaan, islamarkaana haddii wax dembi ah lagu waayo qorshuhu yahay in la iska sii daayo. Horey xilligii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayey magaalada Laascanood, halkaas uu uga dhawaaqay aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari, waxaa Somaliland ay soo dirtaan jabaado culus, iyadoo xitaa ku goodisay inay soo ridi doonto diyaaradda sida Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qalqal xooggan ayaa arrintan abuurtay, hase yeeshee qalqal xooggan ayaa arrintaas xilligaas abuurtay, hase yeeshee ma aysan baajin safarkii Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Laascanood uu ku tegi lahaa. Hadda mar kale Somaliland waxay warbaahinta marsiinaysaa inay qaadi doonto weeraro culus oo uga hortegayso socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda, waxaana goodisyadooda ku jira inay soo ridi doonaan diyaaradaha wufuudda culus qaadaya ee tegaya magaalada Laascanood. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankooda amniga aad u adkeynaya, waxaana si cad ay u sheegeen inaysan jirin wax tillaabo ah oo ay gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari xilligan ka samayn karto Somaliland. Somaliland burburinta maamulka Waqooyi Bari iyo ka takhalusidiisa.
Waxaa ku garab siinaysa dowlad goboleedka Puntland oo heshiis dhowaan ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana heshiiskaas uu dhigayaa in labada dhinac ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari oo ay u arkaan khatar inuu ku yahay jiritaankooda iyo sidoo kale saameyntooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka kale waxaa la fahansan yahay in ujeeddada ugu weyn ee xoogga ay u saarayso maamulkan inuu awoodaysta inay tahay inay rabto in saameyn xooggan ay uga yeelato halkaas deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland labadaba, awood ciidanna halkaas ay ugu beerato si labada dhinacba ay uga hortagto wixii tallaaba ay qaadaan. Taana waxay muujinaysaa isballaarinta dowladda iyo sida ay rabto in dhammaanba ay u soo xirto xayndaabka maamul goboleedyada dalka oo marar badan khilaafaad iyo sidoo kale dagaalo siyaasadeed kala hor yimaada dowladda dhexe. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku wargelisay 43 sargaal oo Somaliland ay u tababaraysay kuna jiray kuliyadda saraakiisha Itoobiya inay ku laabtaan dhulkooda muddo 24 maalmood gudahooda, sabab ilaa iyo hadda aan la caddayn ogeed. Saraakiishan oo qaarkood ay ku jireen sanadkii ugu dambeeyey ee kuliyaddaas ayaa la xaqiijiyey in fariin looga diray taleefanadooda gacanta, iyadoo loo sheegay inuu dhammaaday tababarkii la siinayey, waxaana ku jira kuwo dhowaan Somaliland ay dirtay oo kuliyaddaasi ku jira wax ka yar 6 bilood saraakiisha la amray inay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland. Lama oga sababta arrintan ka dambaysa iyo wax go'aankan ay u qaadatay dowladda Itoobiya. Xitaa waxaa loo diiday saraakiisha arrintoodu gabagabada ay tahay in lala sugo inta ay dhammaysanayaan tababarka, kadibna loo qabto munaasabad soo xiritaan tababarkaas ku saabsan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale madaxda kuliyadda tababarka ee saraakiishan waxay ku amartay inaysan saraakiishan ka qaban karin buuggooda qalinjebinta, sidoo kalena aysan sii karin wax caddayn oo muujinaya tababarka saraakiishaas ay qaateen amaba layliga la siiyey ee kuliyaddaasi ay ka qaateen. Xogaa aynu helaynaa ayaa xaqiijinaya in taliyaha militariga Somaliland uu tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si uu la kulmo dhiggiisa dalka Itoobiya ka hor inta aysan dhammaanin muddada loo qabtay saraakiisha ciidamada Somaliland inay uga baxaan gudaha dalka Itoobiya, dibna ay ugu laabtaan magaalada Hargeysa. Tilaabadan ayaa salka ku haysay kadib shirkii burburay ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo isku fahmi waayey heshiiskii badda, kaasi oo Itoobiya ay doonaysay in bad la siiyo lagana saaro qodobka ictiraafka, laakiin madaxweyne Ciro ayaa arrintaasi diiday. Sida xogta lagu helay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku lifaaqay arrinta badhelista Itoobiya in madax bannaani loogu dhawaaqo Somaliland. Waxaase la sheegay Itoobiya inay rabtay haddii madaxweyne Ciro arrintan qalinka uu ku duugay inay soo noolayso MOU-gii sharci darrada ahaa. Itoobiya ayaa Somaliland sanad walba waxay u tababartaa saraakiil iyo askar ka tirsan militariga iyo booliiska, waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee khilaafka labada dhinac heerkaasi uu gaaro, Itoobiyana ay qaado tilaabo ay ku soo ceerinayso saraakiisha tababarada ay siinayso ee reer Somaliland. Somaliland ayaa loo badinayaa inay laba qodob kaga argoosan doonto Itoobiya haddii khilaafku uu sii xumaado, kuwaasi oo halbowle u ah dhaqaalaha dalka Itoobiya, waana qaadka Itoobiya ka yimaada oo dhaqaalo fara badan Addis Ababa ay ka macaashta lana geeyo deegaanada Somaliland, iyo badeecadaha uga soo degaa dekedda magaalada Berbera oo canshuur dhaaf aad u badan loo sameeyo. Si weyn ayaa loo eegayaa xalka iyo sidoo kale natiijada ka soo baxda kulamada la filayo in taliyaha militariga Somaliland iyo taliyaha militariga Itoobiya ay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sida arrintan ay ku dhacday iyo sidoo kale go'aanka ka dambeeya in saraakiishan reer Somaliland lagu amray inay gebi ahaanba deegaanada dalka Itoobiya iskaga baxaan, islamarkaana ay ka dareeraan kuliyaddii tababarku uga socday, iyadoo xitaa loo diidayo in shahaado aqoonsi iyo xitaa wax muujinaya inay tababar kuliyaddaas maalin ku qaateen la siiyo. Xukuumadda madaxweyne Ciro arrintan weli kama aysan hadlin, waxaase la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg dega inay uga bixiso. Waxaa arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya 7 bilood kadib. Dadka qaarkood waxay sheegeen in sababta ugu weyn ee madaxweyne Ciro ugu safri waayey 9kaas bilood magaalada Addis Ababa ay ahayd isfaham waa dhex yaallay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Hase yeeshee hadda la filayey in laga gudbo oo qodobada Itoobiya danteeda ah u aqbalo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro oo culays badan gadaal uu ka haysto ayaa waxaa dhankiisa uu ku madax adeegay in marnaba uusan ka tanaasuli karin arrinta ictiraaf raadinta, waxaana uu diiday inuu wax ka bedelo heshiiska hore ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo si weyn uga dagaalantay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana jab diblomaasiyadeed oo xooggan Addis Ababa ay kala kulantay. Madaxweyne Ciro xilligii uu aadayey magaalada Addis Ababa waxaa fariin ka daba diray madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana ay u sheegeen In uusan u soo qaadin meeqaam ka hooseeya kii Madaxweyne Muuse Biixi ee heshiiska uu kula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigayey in 20 kilomitir oo ka mida biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gooyo, sidoo kalena Addis Ababa dhankeeda ixtiraaf ay ugu dhawaaqday Somaliland, sidoo kalena ay siiso qayb ka mid a amaba saami ay ka siiso shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinaya inuu garoomada ka xirtay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa, kuwaasi oo rabay inay tagaan magaalada Baydhabo si halkaas ay uga ololeeyaan, islamarkaana u dejiyaan kaartooyinka siyaasadeed ee meesha ay uga tuuri lahaayeen. Laftagareen ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda in siyaasi aragtidiisa kasoo horjeeda uu tago magaalada Baydhabo. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa xilli horey dhowr mar u diiday in siyaasiyiinta isku diyaarinaya inay isku sharxaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tagaan deegaanada dowlad goboleedkaas. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay geyso magaalada Baydhabo Shariif Sakiin iyo sidoo kale guddoomiye hore ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mursal, kuwaasi oo u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa lasoo warinayaa inuu si toos ugu wargeliyey xubnahaas inaysan imaan karin deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa diyaaradaha uu ka mamnuucay in siyaasiyiintaasi ay ka soo qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay muujinaysaa shakiga xoogana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka qabo qorshaha Villa Soomaaliya ay maleegayso ay rabteen uga takhalusto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dejinayo kaarto kale oo siyaasiyiintan lagu geen karo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay awood ciidan in Villa Soomaaliya ay isticmaasho. Dhinaca Shabeellooyinka waxaa la sheegay abaabullo ciidan oo xooggan inay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose oo maamulkaasi hoos tagtaa, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in dowladdu si kastoo ay ahaataba ay dejinaysa kaartadii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay u aragto inuu fashilin karo qorshaha siyaasadeed ee dowladda iyo soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen wuxuu ka gows haystaa dowlado ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana awoodda ugu badan uu ka haystaa dhinaca dowladda Etoobiya oo aad loo wada xasuustay inay ka shaqaysay in kursi dhiigle la saaro xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laftagareen sidoo kale waxaa si weyn uu taageeray dowladda Etoobiya intii dagaalka siyaasadeed ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan MOU-ga sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kaasoo si weyn dowladda federaalku ay uga dagaalantay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhiidhiyeen. Deegaanada Koonfur Galbeed xilligaas waxaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya, islamarkaana looga soo horjeedo ciidamada dowladda Masar in la keeno gudaha Soomaaliya. Xilligaas dowladda federaalku waxay qaadatay go'aan ah in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya laga saaro waddanka, sababo la xiriira xadgudubyada sii kordhaya ee Etoobiya ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Beddelkoodana waxaa dowladda ay go'aamisay in ciidamada Masar ay yimaadaan. Kadib khilaafka xalintiisii iyo sidoo kale heshiiska magaalada Ankara, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay go'aankeedii ciidamada Etoobiya dalka uga ceyrin laheyd. Taasina waxaa fursad ay usii siisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe labadaba in maamuladooda ay sii joogaan ciidamada Etoobiya oo awood ahaan ay ku tiirsan yihiin. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin inay ku adkaan doonto dowladda federaalka Soomaaliya Laftagareen inta uu haysta ciidamada Etoobiya in awood ay u isticmaasho, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dejinaysaa kaartooyinka ay aaminsan tahay in uga takhallusi karto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya dad badan waxay la xiriiriyeen oo keliya inuu kala hadlay arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in qodob muhiim ah oo doodiisu aad ay u adag tahay uu ahaa arrinta Laftagareen iyo xiriirka Etoobiya kala dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si cad ula wadaagay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya in labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aysan ka dagaalami karin ciidamada Itoobiyaanka, islamarkaan uu xakameeyo ciidamadiisa, sidoo kalena uusan marnaba la safan maamuladaas madaxweynayaasha jooga waa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii Etoobiya faraha ay kala baxdo arrinta Koonfur Galbeed, way u sahlanaan doontaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda culays aan ku haynin dhismaha maamulada amaba doorashooyinka maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo durba xubnihii musharaxiinta ahaa ay isku sii diyaarinayaan marka ay doonaanna deegaanada maamuladaas ay tegi karaan. Laftagareen waxa u diyaarsan xildhibaanadii dooran lahaa, waxaana dhammaan uu bedelay xildhibaanadii siyaasad ahaan ka soo horjeeday, isagoo keenay kuwo isaga taabacsan islamarkaana codkooda ugu shubaya haddiiba arrimo doorasho loo dhaqaaqo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey shir muhiim ah oo uga qayb galay Dalka Masar, waxaana khudbadiisa inta badan diiradda uu ku saaray horumarada waddanku uu gaaray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadda uu ka jeediyey shirka shanaad ee nabadda iyo horumarka Afrika oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Aswan ee dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kaasoo ciwaankiisu yahay awoodda Afrika ee horumarka iyo isbeddelka adduunka casriga, ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay waddada horumarka waara, iyada oo ka gudubtay dhibaatooyinka amni, kuwa dhaqaale iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay guulaha la taaban karo ee dowladdu ay gaartay, kuwaasoo qayb ay ka yihiin dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale hay-adaha qaranka, dayn cafinta, kor u qaadista xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada gobolka iyo kuwa caalamka, qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed dalka muddada dheer iyo sidoo kale amniga oo horumar ballaaran laga gaaray, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale soo bandhigay hanaanka qaran ee isbeddelka 2025 ilaa 2030-ka oo ah qorshe diiradda saaraya lix tiir oo waaweyn, kuwaas oo kale ah dib u dhiska iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, amniga cuntada iyo horumarka beeraha, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta tamarta nadiifka iyo sidoo kale daahfuridda maamulka iyo hufnaanta dowladeed. Soomaaliya maanta waa dal ka soo baxay colaado iyo burbur, kuna socda dhabii horumarka iyo barwaaqo waarta, iyada oo aan cidna eena laga reebaynin dadaalada qaran ee lagu dhisayo mustaqbalka midaysan ee waddanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar doorkeeda joogtada ah ee ay ku taageerayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadda, dib u dhiska iyo sidoo kale iskaashiga, isagoo xusay in xiriirka labada waddan uu yahay mid walaalnimo ku dhisan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay tillaabooyinka waaweyn ee dowladda ay u qaaday dhinaca la dagaalanka argagixisada, horumarada laga gaaray dib u soo kabashada waddanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, waxaana uu tilmaamay Soomaaliya inay ku joogto waddadii gebi ahaanba ay ku soo afjari lahayd qalalaasaha muddada dheer dalka ka jiray. Sidoo kale dib u dhiska dowladnimada ayuu tilmaamay inuu muhiim yahay, waxaana dhammaan dowladihii ka soo qayb galay kulanka uu ka codsaday inay Soomaaliya ka taageeraan sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka muddada dheer ay dhex maquurinaysay, islamarkaana u noqon lahayd waddan barwaaqa soorana oo ka faa'iidaysta kheyraadkiisa iyo dhammaan macdanta iyo waxyaabaha dihan ee dalka uu haysto. Ugu dambayntiina waxaa arrin cusub ay ka soo korortay heshiiska la sheegay inay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo dhigaya in lasoo tarxilo dhallinyarada Soomaaliyeed amaba dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah gudaha dalka Sweden. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Sweden ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan qorshaha la doonayo in dib loogu soo musaafiriyo dalka, kadib markii la sheegay in heshiiskaas labada dowladood qalinka ay ku wada duugeen. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim ayaa telefishinka Universal wuxuu u sheegay in ay ku xiran yihiin isaga iyo dad kale xabsiyo kala duwan, isla markaana tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 31 Soomaali ah oo la rabo in lasoo tarxiilo. Ibraahim sidoo kale wuxuu xaqiijiyey inay u xiran yihiin heshiiska qarsoodiga ah ee dhex maray labada dowladood, inkastoo dhowaan ay beenisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Aniga magacaygu waa Ibraahim, waxaan ku xiranahay mid ka mid a xabsiyada ku yaala caasimadda labaad ee dalka Sweden, waxaana halkan ku xiran qiyaastii ilaa iyo 31 qof oo Soomaali ah. Waxaan u xirannahay heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Sweden, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray: waxaan iskugu jirnaa aabbayaal, hooyooyin iyo dad shaqaynaya, mana nihin dad dalka dembi ka galay. Runtii dadku waxay iskugu jiraan dad ay sharciyadu ka dhaceen oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo iyo kuwo kale oo gebi ahaanba loo diiday. Sababta xarigga wuxuu ku sheegay inuu salka ku hayo heshiiska labada dowladood ay wadagaleen. Arrintanna waa fadeexad cusub oo muujinaysa heshiiskan qarsoodida ay sidoo durbo u saameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana tani ay tahay dhibaato hor leh oo ay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Sweden wajahayaan. Dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey in heshiis qarsoodi ah oo ku saabsan soo tarxilidda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan amaba ku nool dalka Sweden inay la galeen dowladda waddankaas, waxaana gebi ahaanba ay ku sheegeen arrintaas waxba kama jiraan inay tahay, inkasta oo warbaahinta dalka Sweden ee Radio Sweden la yidhaahdo iyadoo xogtan baahisay soona bandhigtay rasiidyadii lacagta lagu kala qaatay, waxaana ay sheegtay in ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka arrintaas ay ku bedelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.